Agaasimaha guud ee amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Ibraahim Ismaaciil, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka Security Subsector amaba shirka amniga oo ay ka qaybgalayaan daneeyayaasha amniga Somaliland. Kan yahay 3 biloodle lagaga hadlo arrimaha amniga Somaliland, islamarkaasina qayb ka ah qorshaha horumarinta Somaliland. Cabdisamed Dayib Cabdi oo ah agaasime ku-xigeenka qorsheynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay shirkan.
Mar labaad isugu soo noqonnay shirkeennii security subsectorka oo kiisii labaad ee sanadka 2020-ka ah. Shirkan oo si 3 biloodla ah u dhaca oo ay isugu yimaadaan daneeyayaasha security-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo institutionska u qaabilsan dowladda howlaha security-ga, iyagoo dhammaantood xagga kusoo bandhiga qorshayaashooda iyo howlihii u qabsoomay saddexdaa sano, saddexdaa bilood. Iminka xaaladda aan ku jirnana ay tahay xaaladii NDP 2, NDP 3-gii oo isaguna preparationkiisii sii dhammaanayo, oo institution kastaaba uu diyaariyey outcomeskii iyo prioritieskii, mudnaanihii iyo qorshayaashii uu kaga qaybgeli lahaa NDP 3-ga, iyadoo oo aynu soo jeedin doono outcomeska iyo budgetkoogii iyo meelaha ay hay-aduhu ka filayaan inay budgetkaa ka fuliyaan. Sida ajandaha inoogu xusan, waxaynu sii fadhiyi doonaa ilaa 12-ka, intaasi oo lagu discuss garayn doono howlihii qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaha inoogu jira, iyadoo oo ay dhinaca kale nagala joogaan qolooyinkii international partnerskii iyo UN agencieskii oo dhammaantood iyaguna qayb ka ah security subsectorka, iyaga oo jeediya iyaga laftarkoogu waxyaabihii ay Somaliland intaa ka caawiyeen, oo dhammaantood si wada jir ah loo qabto howlaha security-ga, iyadoo oo layska kaashanayo horumarka qaranka iyo horumarinta security-ga dalka. Maanta waxaynu u joogi doonaa inaynu dhammaystirno howlihii inoo qorshaysnaa ee NDP 3-ga, kaasi oo lagu soo gabagabayn doono bilaha soo socda.
Agaasimaha guud ee amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Ibraahim Ismaaciil, ayaa isaguna ka waramay muhiimadan uu shirkan u leeyahay amniga.
Ujeedadiisu waa saa laydin sheegay, waa shirkeena 3 bilood la ahaa ee security subsector security-ga ahaa ee aynu 3 bilood mar qabsan jirray, ee aynu ka wada hadli jirray wixii inoo qabsoomay iyo wixii aynu qaban doono, oo ay kasoo qayb galaan international community-ga iyo local community-ga iyo donorska iyo ciidamada sida dabdamiska, immigrationka, booliiska, ilaalada xeebaha ay kasoo qayb galaan. Sidaa la sheegay, iyadoo aynu ku jirro xaaladii NDP 3-ga oo isaguna qiimeyntiisa uu leeyahay oo isaguna hadda uu gebagebe yahay, waxaynu ku eegi doonaa, waa shirkeennii labaad. Kii hore aynu qabanay May baynu qabanay, kana Sebtembar baynu qabanay. Waxaynu ku eegi doonaa uun xaaladaheennii, wixii saddexdaa bilood inoo soo qabsoomay ee waxa weeyaan goalskeenna ahaa, hadafkeenna ahaa baynu ku eegi doonaa. Presentation baa la soo jeedin doonaa. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha wasaaradaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale kasoo qaybgalay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maantuna shirku inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Wixii outcome ka soo baxana waynu isla eegi doonaa insha Allah, haddii Ilaha idinka ka dhigo. Saasuu shirku inoogu furan yahay. Saasaynu haddii maanta aynu halkaa ku joogaynaa insha Allah, saasaynu ku wada shaqayn doonaa.